Clipkan maanta waxaa kaga hadlayaa dameerka iyo dameerada isku dhegan oo waxa weeye social media waalaya. Dameer iyo dameerad horta in loo garqaybiyo ma fiicna, in la dhex galana ma fiicna. Waxa weeye dameertu waa Farxiye Kabayare iyo dameerkeeda oo ah Qays. Horta ma tiidi laba qof oo bulshada wax faa'iido usoo kordhin jiray. Midna waxa weeye futadu jaran jiray iyo tinta Farxiyo. Wiilkan leeyahay Ilka Casana waxa weeye wuxuu ahaa nin bulshada usoo tabiya ruunay galgalo, ruunay isruux dhulka, anuu ma booyaa, South African kasoo boodaa, ma cararaa, mar igu sawir. Waxa weeye social media ka daaya. Markaad tahay qof macruufa oo bulshadu daawanayso oo dadku ku xiran yihiin ama fanaan Soomaaliyeed, ma aha inaad bulshada u horseegto wixii xun iyo xumaanta iyo wixii ay dadku ku habaabi lahaayeen oo godka ka tuuri lahaa. Ma garateen? Waxaan khaasatan ahaan ka hadlayaa hadda Ilka Case madaxtooyada wuxuu damcay inuu aado oo show ku qabto, waa laga soo diiday, taasoo ay sababtaasu keentay. Ma aha nin xikmad ku heesa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan intaba iyo qof xikmad leh uma baahna inay dhegaystaan ruunay ruux iyo abbaa inta kabood iyo ma ooyaa iyo waa isdaldalaa iyo kufsiyaa leegu. Maxaa ka sheekaysaa? Maxaa ku heystaa? Maxaad bulshada kusoo kordhisaa? Fanaan baa sheeganaysaa. Meeshaan waxa weeye gabdha lama dheelaayo, lama joogo Yurub iyo maalaa yacni Soomaaliya runtaa laga rabaa. Haddii Muqdisho lagugu soo dhaweeyo, dhowr gabnood kuu ruxeen, qol lagugu soo xiray, walaalow noojaas lagu yiri, hala aadin madaxtooyada, hana ka masayrin dadka sharafta leh xikmadda ku heesa oo lagu sharfay laguna soo dhaweeyey madaxtooyada Soomaaliya. Farxiye Kabayaraan ka hadlayaa. Farxiye Kabayare waxa weeye adiga Ilka Case mana cayn kartid, mana waanin kartid. Maanta markaad toosantaha qof waanin kartaa ama qof la hadli kartaa. Adigii baa u baahan waano. Adigii baa gabdhihii Soomaaliyeed 10 Soomaaliya intaa iska dambaysiisid adoo jeegada iyo futada kuu xiran iyo isweel qaba hor istaagayo ku horneekinaya. Yaa ku yidhi qof baad burush ka daba qaadan kardhaa? Yaa ku yidhi qof baad ka hadli kardhaa? Naftaada wanaaji. Adigii baa wanaag u baahan, adigii baa dib u celin iyo dhaqan celis u baahan. Gurigaaga soo habay, adigu is soo taag, naftaada soo sax. Markaad sideedoo kale u jaran tahay yaad waaninaysaa? Noocanaad tahay waan kuu daaraynaa, noocaa tahay aad u bahalkayso, ma garatay? Haddaan kuu daaraynaa. Waxaa miyaa ummad la hortegaysaa? Adigii baa labada dheeg lagaa tumayoo sidayada u xiran. Ma nin baa tahay adigu markaasaa u xiran? Annagay dembi nagu tago og, Ilaahayna hana soo hanuuniyo. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ma aha inaad bulshada u horseedo adoo futada kor u taagay. Fankana kuma jirtid oo fanaanad maba tihidba, laba heesood baad leedahay oo hadba meel laguu qaadayay. Adiga halkaasaan kaaga baxaynaa, inaan kugu dheeraanna ma rabno. Maamo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaana ku leenahay adigu waxba cidna hawaanin, cidna ha la hadlin, gurigaaga iska joog. Ilka Case bal eega, wuxuu rabay inuu madaxtooyada Soomaaliya la hortago, Farmaajo u daaro. Bum iyo rux iyo waxaas bal Ilaah baan inuu ku dhaarsiiyey, qofka dhagaysanaya yuu yahay? Ma qof weyn baa maanta rux iyo qof isgadinaya loola imaan lahaa? Ha uga caroonin, hana masayrin, laguma geyn karo, hana ku hamiinin in lagu geeyo madaxtooyihii wax u dhow. Anugu run baan kuu sheegay, Sweden iyo meelaha kanaad ka boodboodaysa iska imow. Dadkan wax u haysa waayo maalaayacniga u imow. Meeshaas runtaa laga rabaa, qofku wuxuu yahaa loo sheegayaa, hana xanaaqin, okay? Soomaaliduna waxay dabeecad u leedahay, qof baa qof sirtiisa haya, qof baa qof wax ka haya, ama marka hore intay wax isku shubtaan bay markay erey isku gafaan inay dadka iyo meelaha la dhex wareegaan. Hadduu madhalays yahay iyo haddaad faraknimo ku dhashay, labadiinu idinkaa is ogoo iswatay, marka horena isfaanin jiray, marka horena dabada isku watay. Awalba laba dameer iyo waxa weeye dhegihiisaad ahaydeen. Bulshada hasla soo dhexgelina waxa kanaad wadaan dadkan maalayacniga oo idin dhex rooraya. Hebel waa sidan, labaduba waa laba xayawaan, laba doqon wey. Qof faa'iido leh oo waxay leeyihiin labadoodaas ma jirto. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, awalba murti iyo madadaal aad ku heesi jirteen, waxa weye wax soo socda iyo wax dhacay iyo wax dareen ku salaysan baad ku heesi jirteen. Halkiinaa kasii wada. Fanaano badanaa garanaya sida Cawaale, Faysal Xawaase, Axmed Rasta, Cabdi Holan, gabdhaha gabar lasoo qaato Farxiifiskaa jirta. Inta kale inkastoo qaybi ay badoodu ay qasan tahay.
Maasha Allah, intiina horta hambalyaan inii wada dirayaa oo wallahi dadaan aaminsanaha weeye oo waxa weeye maanta markaad dhegeysato dareen ku gelayo. Laakiin dadkan kaloo ruxa iyo booda iyo intaan ka baxa iyo tiigo taarow iyo naga daaya, fan maaha waxaasi, mana dhegaysan doono, naga joojiya. Waana sheegaynaa nalana soo gelinina ilmaha booda iyo ilmo iyo wixiina idinkaas wata, guryihiina la jooga.